Magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 51 arday, kuwaasi oo bartay barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyagoona ka aflaxay madarasada barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Aqram bin Aqram ee degmada Boondheere, oo ka mid ah madaarista sida weyn ubadka Soomaaliyeed ay uga bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Ardada maanta qalinjibinaysay ayaana ah dufcaddii toddobaad ee ka aflaxda madarasada Aqram bin Aqram, waxaana munaasabadda qalinjibintooda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere, kan degmada Howlwadaag iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin kale iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta ay munaasabaddu socotay ay soo bandhigayeen ardada qalinjibinaysay nashiidooyin kala duwan oo ay kusoo jiiteen marti sharaftii ku sugnayd munaasabadda. Waxaana ugu goobta ka hadlay agaasimaha diinta iyo qaabta maamulka gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Garuun, isagoo ku bogaadiyey maamulka madaarista Aqram bin Aqram sida quruxda badan ay ugu dadaaleen ubadkan Soomaaliyeed ee maanta dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Ardada marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco Qur'aanka aad barateen. Macallinka iyo macallimiinta kale oo hadda halkan iga horreeyeen, macallinka Qur'aanka u bilaabay iyo macallinka u dhammaystiray, waa Macallin Jaylaani iyo Macallin Maxamuud, labaduba waa macallimiintiisa. Runtii waxaan leeyahay Macallin Maxamed, juhdigan iyo dadaalka faraha badan oo ka muuqda halkan, dadaalka aad samaysay mirihiisa wuu noo muuqdaa maanta.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Boondheere, Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyow, oo ku sugnaa munaasabadda ayaa isna dhankiisa bogaadiyey kaalinta quruxda badan ee madarasada Aqram bin Aqram ay ka qaadatay barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay wax weyn u tahay in madarasada Aqram bin Aqram Boondheerena ay ka mid tahay degmooyinka ay sida weyn ugu yaalaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Marka sharaf weyn ii tahay in arday ka qalin jebinaysa dugsi Qur'aan inaan goobjoog u ahaado, annagoo ka soconna Boondheere, maantana joognaa meeshii la iigu bilaabay alif waxa male. Guddoomiye Maryam, soo dhoweyntaada waa ku mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa inaan hadalkeedii hal mid sii raaciyo oo ah ahmiyadda aan siino dugsiyadeenna Qur'aanka ah. Marka hore, dugsi Qur'aan marka la fiiriyo, waxaan nahay dad muslina 100%. Qof aanan dugsi Qur'aan soo dhiganin ma nugu jiraa? Waa maya. Haddana in iskuulladii maadiga ahaa aan heerkooda meesha ugu sarraysa aan gaarsiino.
Intaa kadib waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ardada ay maanta tahay maalintooda ay bartay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo cabiraya dareenkooda.
Waxaana dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ku qalin jebiyey dugsiga madrasada Arqam bin Arqam. Waxaana hooyaday Aamina, waxaana u mahadcelin karaa Macalin Maxamed Cabaas. Waxaa rajeynaa inaa Qur-aanka si dad bari doono.
Waan faraxsanahay Qur-aanka dhameeyey. Waxaan mahadcelinayaa macalimiinta, waalidiinta garabkayga istaagsanaa.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee madaarista xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Aqram bin Aqram, Sheekh Maxamed Cabaas Maxamed, ayaa sheegay in munaasabadani ay ku timid juhdi badan ay geliyeen, isla markaasna madarasada Aqram bin Aqram ay u taagan tahay in markasta ay soo saarto ubad Soomaaliyeed, kuwaasi oo bartay Qur-aanka Kariimka ah, maadaama Qur-aanku yahay wax la barto waxa ugu khayrka badan.
Annagana waxaa fiirsanaa mar walbo: kow, cunuga akhlaaqdiisa wanaagsan yahay; labo, cunuga inuu yahay waxbarashadiisa xiriir, inuu cunuga maalin dugsi ka maqan yahay, maalin dugsi imaanayo, maalin ka maqan yahay, maalin imaanayo, cunuga waxbarashadiisa xiriir maaha. Waa cunuga inuu waxbarashadiisa xiriir yahay. Cunug waxbarashadiisa xiriir yahay annagana diiwaan galsanaa, wax walbo qurux badanne asigaa ku horumarsiinaa. Waalidiinay, haddaba dhaga waa ma leedihiin, cunugaaga hadduu dugsiga ku xirnaa waayo mar walbo, waxa waaye mas-uuliyaddeeda adaa iskale, annaga hana saarin.
Wax la barto waxa ugu khayrka badan waa Qur-aanka Kariimka, waxayna jiilkani ay tusaale u noqonayaan kumanaan kale, kuwaas oo rajeynaya in meel wanaagsan ay ka gaaraan barashada Qur-aanka Kariimka. Madarasada Aqram binu Aqramna waxay qayb ka tahay meelaha ay ka soo baxaan jiil badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn u barta Qur-aanka Kariimka. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.